Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 7da bisha 12aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah maamulka Jubbaland ayaa hadirta geeyay hubkii ugu tirada badnaa soona Raaskambooni, hubkaas oo weliba ah lidka diyaaradaha. Halka dhinaca kalena dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in saacadaha soo socda ay ciidamo ka dejin doonto Raaskambooni. Waa la isbalansaday, ciyaar adag ayaana dhex mari doonta. Ma laga yaabaa diyaaradahani inay ka degaan Raaskambooni, hubka cusub ee Jubbaland ay geysa halkaas oo ah lidka diyaaradaha? Iyaga iyo dhammaantoodba warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa u soo ruqansaday dhanka Soomaaliya, kuwaas oo ka yimi dhinacaas iyo dowladda dalka Itoobiya. Waa hubka noocyadiisa kala duwan. Haddii aad daawataan muuqaalkan, waxaan filayaa inaad la isticajabi doontaan. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo aan macsi lahayn uu Alla subxaana wa tacaala u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba warbixintii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa dhankaas iyo Raaskambooni, maamulka Jubbaland ayaa qoryaha lidka diyaaradaha waxa ay ku daaburayaan sona Raaskambooni. Annaga oo aanan sheegayn goobta la geeyey maadaama ay sir ciidan ay tahay, waxaanu ku soo gaabsananaa in hubka lidka diyaaradaha ay maamulka Jubbaland ay geysay sona Raaskambooni. Halka dhinaca kalena dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in saacadaha soo socda ay diyaarado ciidan sida ku daaburi doonto ama ay ka dejin doonto Raaskambooni. Maalinimadii shalayta ayay ahayd kadib markii diyaaradaha shirkaduhu ay diideen inay ciidan qaadaan, welibana ay Raaskambooni geeyaan, iyagoo weliba ku sababeeyey in amnigooda aysan cidina damaanad qaadeen, Raaskambonina aysan seef ahayn. Isku soo wada duuduub, maamulka Jubbaland ayaa si toosa u sheegtay diyaaraddii amarkeeda u hoggaansami weydo inay dhulka ay soo dhigayso, waana sababta keentay in hubkii hore ee yaalay soona Raaskambooni ay haddana hub kale oo weliba kalidka diyaaradaha sida tooska ah loogu beegsado diyaaradaha ay u geysay halka. Haddaba wax walba ka filo laba ciidan oo ishor fadhiya, welibana oo mid ka mida uu weerar u yahay, lana soo diray, lana soo qalabeeyey. Haddaba ka kale maxaad ka filanaysaa? Cadowgaaga oo kuu mindiyalisanaya, seeftana kuu seefeysanaya, ma inaad sii daawataa mise inaad wax walba oo awooddaada ama karaankaaga ah aad ku soo riddo ama aad ku riddo ayay noqonaysaa? Haa, waxaan filayaa inaad la yaabi doontaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya haddii aan ugu yeedhay cadow. Waan hubaa waad la yaabantihiin, laakiinse waa sida ay tahay weeye. Xaqiiqada dhabta ah haddii aynu ka hadalno, cidda weerarka ah ee soo duushay waa la garanayaa. Waa ciidamo maleeshiya beeleedka laga keenay magaalada Muqdisho. Intii been lagugu jeclaan lahaa, runta ha lagugu naco. Ciidamada laga keenay Muqdisho haddii ay wax xasilinayaan, goobo kale oo fara badan oo muhiima ayaa looga baahan yahay inay ka weerar dagaalamaan, cadowgana ay ka saaraan, welibana ay xasiliyaan. Laakiinse beled amniya oo ciidamada Jubbaland ay xoreeyeen iyagu iyo shacab iska degan, cidda barakicisa, ku soo duusha, welibana ciidamo ku soo daabusha, ciddaas ayaa cadowa. Haddaba wixii warara ee soo kordha, kulley xaaladdu meel halisa ayay maraysaa. Haddii ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dhabayso in ciidamada ay sheegtay saacadaha soo socda inay ku daabuli doonto ama ay ka dejin doonto Raaskambooni, iyo weliba ciidamada lidka diyaaradaha ee maamulka Jubbaland oo iyagana heegankii u dambeeyey galay, ma laga yaabaa inay tallaabo ay qaadaan ciidamada Jubbaland oo ay wax gaadhsiiyaan diyaaradda u horeysa ee soo gasha hawada ama khadka ama laynka Raaskambooni? Wixii warara ee soo kordhana gadaalayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno ciidamadii abid ugu tirada badnaa ayaa u soo ruqaansaday dhanka Soomaaliya. Bal inta aan warbixinta kale aan idinla wadaagin, muuqaalkan aynu wada daawan. Hubkan iyo ciidamadan intaa la eg iyo weliba hubkan culculus ee aad daawateen ma aha hubkii Ruushka, mana aha Hubkii dowladda dalka Maraykanka ay Ukraine ay deeqda u siinaysay, hubkan waxaa iska leh dowladda dalka Itoobiya, waxa uuna ku soo socdaa kuna soo wajahan yahay inay soo gaadhaan ilaa maanta gudaha Soomaaliya. Shalay waxaan idinla wadaagay muuqaalo cusub oo ah ciidamo hor leh oo soo galay Gedo, welibana iyaga oo soo tallaabay xadka. Haddaba kuwani waa qaybtii madaafiicda waaweyn ama ciidankii shalay tagay Gedo hubkoodii ay ku dagaalami lahaayeen weeye. Waxa taangiyaal meesha maraya, waxa qoryaha goobta ama qoryaha waaweyn ee 105 iyo da 30 iyo dhammaan hubka culculus ee meesha marayay, indhihiina ayaa markhaati i ah, wadna daawanaysa. Haddaba waxaanoo dhami halkee ayay ku socdaan? Etoobiya ma Eritrea ayay la dagaalamaysaa oo waxaana ay ku socdaan? Waa maya. Waxaanoo dhami waxa ay ku soo socdaan gudaha Soomaaliya. Runtii arrintan maxaa sababay? Waynu ognahay, idinkuna waad ogtihiin, annaguna waan ognahay. Arrintan waxaa heerka gaadhsiiyey welibana sii fogeeyey waa dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah dowladdan dowladihii ka horreeyey waxaa soo colaada ama ciidana ama huba ama taangiyaala ama qamabaca ama khilaafa ma jirin. Nabad ayay labada dowladood ku wada noolaayeen. Ma jirin ciidamo sifo bilaa sharciya xadka ku soo tallaaba oo soo gala gudaha. Ma jirin hub sifo bilaa sharciya kaga yimaada dowladda dalka Etoobiya, welibana Soomaaliya sida raashinka mucaawamada u soo gala. Haddaba waxaasoo dhan waxaa sababay dowladda haatan ka jirta Soomaaliya. Iyadaa kasbatay inay ciidamadani soo ruqaansadaan. Wax walba oo ka dhaca gudaha Soomaaliya iyo dibaddaba iyada ayaa sabab u ah. Yaan meel kale loo raacin, yaan meel kale la isku qaadin. Waa haddii xaqiiqada dhabta ah la doonayo. Iyagaa u yeedhay, dee haddaba ha ka xaxaabiso. Waa kuwaase ha ka xaxaabiso. Hadda ayay doonayaan inay filin qiira jabaana ay shacabka u shidaan. Ka kaca fadhiga, Etoobiya weerar soo ah, dalkay qabsanaysaa, halkanay qabsanaysaa. Waryaakhi, 2024 ayaa dhammaada, 2025 ayaa la gelaya. Riwaayadihii hore iyo qiira jabaantii, qadiyadii riwaayadda ahayd waa laga yimi. Maanta ilmaha yar ee laba jirka ah xaqiiqada dhabta ee Soomaaliya ka jirta wuu og yahay. Ta kale, xilligani xilligii hore ma aha. Qof walba isgaadhsiinta khadka social mediaha, wax walba oo daafaha dunida ka dhaca isagoo sariirtiisa jiifa ayuu halkaa kala soconaya. Xaqiiqada dhabta ah, cidda duulaanka ah, cidda wax qabsanaysa, cidda weerar soo qaaday. Shacabku hadda waaba la yaaban yihiinba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya marka ay yidhaahdaan Etoobiya duulaana, Etoobiyana qabsanaysa halkan halkan. Siyaasad ayaa laysku hayaaye, wax duulaan la yidhaahdo ma jirto. Haddaba waxaan leeyahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, wax aad khaladeen idinku ha ku eedeenina shacabka, wax aad xumayseen idinku dadka ha ku khaldina, oo inaad qalbiyadooda aad soo jiidataan idinka oo meelo kale soo maraya, weliba dhahaya Etoobiya duulaanay, fadhiga ka kaca, qof walba Soomaaliyadow qorigaaga qaado. Haddaba waxaan ku soo koobayaa: keligeed cuntooy, keligaa celceli. Ciddii u yeedhatay, cidda waxaanoo dhan ka dambaysay, cidda fidnada abuurtay, iyaday u taalaaye. Cidda keligeed cunto, lacagteeda qaadato, ku nool, dabaqyada ka dhisatay, meydadka cashuurtay, hantidii dalka meelo kala geysatay, iyadu ha celceliso, welibana ha difaacdo. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan inta ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.